Aad ayuu u fiican yahay jawiga maanta ee doorashadu. Dhammaan deegaanka oo dhan si nabadgelyo leh iyo si ka qaybgalka shacabka oo aad u sarreysa ayuu ku bilowday. Saaxada siyaasaduna doorkan way ka ballaaran tahay xilliyadii hore, iyadoo ururo ilaa iyo 12 urur gaadhaya ay ku jiraan tartanka deegaanka. Marka waxaan rajeynaynaa doorasho wanaagsan inay noqoto, shacabkuna si nabadgelyada rabitaankiisa uu ku muujiyo. Waxay kaga duwan tahay marxaladii lagu qabtay kii lixaad ee dalku, waad ogtihiin colaado jira ayay kusoo beegantay iyo diidmooyin fara badan oo dadka dhinaca qaladayaan doonayay. Tan laftigeeda way jiri karaan, laakiin xilli degan oo runtii siyaasadda dalku ay wax badan ay tallaabsatay, xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga talada hayaana ay ku guulaysteen inay horumar muuqda shacabkii ay kusoo bandhigaan ayay kusoo beegantay. Waxaa kaloo isbeddel muuqda oo ka jira dhinaca ka qaybgalka siyaasadda. Waad ogtihiin deegaankeenna ilaa
Soo dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka doorasho ayaa ka socota. Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka codeeya gobolka Jarar oo warbaahinta la hadlay, iyo rajabeelka quusta doorasho. Mustafe Cagjar waa xildhibaan ka tartamaya gobolkaasi Jarar, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ka mid ah madaxweynuhu inuuna agreement haysanin in dastuurkii dalka oo Abiy uu ku tuntay asna goobjoog ka ahaa inuu maanta dhibano u yahay. Mustafa waa codeeyey, laakiin muuna u codaynin inuu madaxweynaha dowlad deegaanka yahay. Waxa uu codeeyey inuu xildhibaan heer deegaana yahay oo reer Jarareed ah. Mustafe wuxuu qayb ka yahay golaha dhexe ee BB ee iman doona ayuu qayb ka yahay. 9 nin oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa dhammaantood musharaxiin ka ah xisbigaasi. Sagaalkaba Abiy mid mid buu ula kulmi doonaa markay doorashadu soo gabagabowdo. Midka uu ka dhigayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu soo saari doonaa miiska golaha dhexe ee BB heer federaal oo ilaa heer deegaanis wata oo wixii oo dhan oo isxambaarsan ayaa la hor keeni doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ma ku guulaysan doonaa? Allahu aclam, laakiin waa musharax nasiib sugaha xisbiga BB ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale ururada mucaaradka, yaa musharax madaxweyne u taagan? Yaa is-sharaxaya? Qalbi Dhagax musharax miyaa? Maya. Qalbi Dhagax waa makhraatiga nool ee Mustafa Cagjar inuu Mustafa madaxweyne yahay islaamah oo Ilaahay yaqaana oo deegaanka u soo baxay oo ay isku siyaadsan yihiin asagii Qalbi Dhagax, inay isku siyaadsan yihiin, Etoobiya hal wax ka aaminsan yihiin, difaaca deegaanka ay ka midaysan yihiin ayuu Qalbi Dhagax u dhaaranayaa. Mustafa wuu ku dhaaran. Waa makhraatiyaasha uu Abi uu Cagjar qaadan doono waktiga madaxweynaha la gaaro doorashadiisa ee xisbiga golaha dhexe BB uu dooran doono madaxweynaha deegaanka. Yaa mucaaradka wax laga weydiin buu qayb ka noqon doonaa. Wuxuu ku makhraati furi doonaa inuu ahlu salaad yahay Cagjar ayuu Qalbi Dhagax ku makhraati furi doonaa. Yaa iswado iskiisu wada laakiin waxba helayna oo zero ku nool ah waa Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu haya ma leh. Xildhibaan keligii ah oo biyo aan la marinin ayuu dhanaan ka taagan yahay. Ma soo bixi doona? Allahu aclam. Etoobiya waxay dhahdaa nin dagaal galay oo Etoobiya dagaal la galay oo marun xabad nagu soo riday oo dad naga dilay taariikhda kuma jiro hoggaanka Etoobiya. Ibraahim Dheere waa dagaalyahan, waa nin soo dagaalama, birta soo calashaday, Etoobiya xabad buu sanka ka geliyey maanta. Laakiin xildhibaanadiis ma miduu Etoobiya ka soo qaatayba? Maya. Mustafa Cagjar baa ku cumaamaday oo yidhi reer Dhanaanow, war duqan waa daalay, marna duurjoog buu ahaa, haddana waa daljoog, ee niman yahow ninkaasi meel uu ka qadeeyo bal iskaga cumaamada, anu xisbi ahaan waan soo qaaday. Ayadana waa arkaynaa.
Qodobadaas ayaan faaqidai khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa doorashadii maanta ka dhacday deegaanka Soomaalida ee weli socota. Madaxweynaha deegaanka Ato Mustafa Cagjar oo ka codeeyey magaalada Dhagaxbuur ee caasimadda gobolka Jarar, oo musharax reer Dhagax Buura, laakiin aan madaxweynihii deegaanka ahayn maanta, waa madaxweynihii deegaankee hore, haddana musharax xildhibaan heer deegaana. Maanta Mustafa cidima xidhi karo. Maanta hay-adaha amniga ayaa go-aanka xidhitaanka iska leh. Mustafa hadduu wareegto soo qoro hebel hala qabto, cid ka yeelaysamna dastuurkana kuma qoro. Nin walba maanta wuu samayn karaa wuxuu doono, waa xor iyo xalaal. Laakiin Mustafa codayntiisi baa rabaa inaan ka hadlo. Mustafa waa codeeyey, warbaahintana waa la hadlay, doorashadana waa ka warbixiyey, niyad jab weynna waa ka muuqday madaxweynaha. Doorasho aad codaynayso iyo darajadaad lahaan jirtay oo isku tayta lahayn markaad aragto waraaqa saddexa, mid waxaan u malayn waa xisbiga miyaa, midna waa xildhibaannimada miyaa. Saddex waraaqood yaa meesha wax lagu riday, saddex sanduuq. Ma fahmin, mid waa xisbigan kolley u malayn, idinkaa iga sixi kara. Midna waa xildhiba inaad adu is dooranayso, yaa ma fahantay? Midna waa madaxweynaha miyaa mise ra-iisul wasaaraha aad dooranayso? Ra-isul wasaaraha waa in laga doorta mogtahay meesha. Taasna meesha ku jirtaa baan hogaamiyaha dalka yaa wuu codeeyey, wuu codeeyey Mustafa, waa codeeyey. Laakiin walaaca ugu badan ee Mustafa maanta haysta waxaa waaye, markii hore doorashaa loo socday, doorashadii waaba dhacay, kasoo qaadba. Maxaa xiga? Ololaa xiga ka bilaabanaya saacadda aan joogno in la iswawaco: halow, salaamu calaykum, xisbiga BB, xisbiga laan hebel udhubadha, ii codeeya. Xaggee lagaaga codan? Golaha dhexe inaan madaxweynaha deegaanka ku soo baxo. Golaha dhexe dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagana uu sasabi doono, uu dhihi doono haddaad ii codayso. Horta baasha waxaa ficnayd qarsoodi in lagu codeeyaa ficnayd. Golaha dhexe Etoobiya inay qarsoodi ku codeeyaan baa ficnaan lahayd madaxweynayaasha dowlad deegaanada, laakiin way kasii fududahay oo waxaa maqlay waxaa golaha dhexe dhan mise golaha dhexe dowlad deegaanka dooran doona, I don't know. Laakiin waxaan ani sida lai sheegay, golaha dhexe BB ayuu ra-iisul wasaaruhu hor keeni doonaa qofka madaxweynaha dowlad deegaanka noqonaya. Mustafa taasaa maanta calool xanuun ku haysa marka, maadaama rag micida qaniinsan ay jiraan oo door bidaya madaxweynaha deegaanka inay noqdaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida inay noqdaan rag doonaya ay jiraan. Ugaaraan sagaalna ku dhawaa laga sheegay. Qaybo ka mid a magacyadooda hadda waan hayaa. Waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar, waa kow, waa musharax madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida. Jamaal Bakar waa musharax madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiwaasax Bade waa madaxweyne musharax madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdi Hurre waa musharax madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida. Xuseen Qaasim oo inuu Mustafa u ololeyn doono oo booskiisa iska iyo inuu gaar u istaagi doono ayadana lee waxbaa ku yar jira, asna iskaga dar, waa shan. Cabdi Ilolele daaha gadaashiisoo abiisa sabanaya iskaga dar, waa lix. Rag badan baa la sheegaya oo ayagu dhammaantoodooda musharax madaxweyne iyo kuwo kale oo qarsoon oo sida Suldaan Weli oo kaleeto oo asna ree Erar ah, asna musharax madaxweyne iska dheh. Way badan yihiin baallo. Marka doorashadii maanta dhacday xaalkeedu saas buu ahaa. Yaa madaxweyne u taagan oo xisbiyada mucaaradka? Horta wax Ibraahim Dheere wuu sheegay inuu musharax madaxweyne yahay, laakiin Ibraahim Dheere muxuu haystaa? Waxba ma haysto. Waa af, waa duurkii lagu jiray mid lamid aha un, waa ayadoo qaawan un. Ibraahim Dheere waa xildhibaan reer Dhanaana. Maheer federaal baa usoo ogolaaday? Maya. Mustafa Cagjar baa soo sharaxay oo yidhi: war odayga duurkiina waa kusoo dhintay, waktina waa ku socdaa, reer Dhanaan oo Ilaahay baa inagu dhaariye ku cumaamada xildhibaan. Halkaasuu iska aaday. Midda kale, ONLF may ONLF doorashada kamid mayn ahayn. ONLF doorashada bay qaadacday.
Laakiin laanta yar ee deegaanka joogta ee Qalbi Dhagax uu sheegto inuu guddoomiye ka yahay ayaa madaxweyne uma taagna. Ayagu waxay ku makhraati furayaan Mustafa Cagjar. Maalinka doorashada ee madaxweynaha la gaadho ay dhahayaan, waxaanu ku dhaaranaynaa inuu ahlu diin yahay Mustafa Cagjar, inuu hogaamiye daacada yahay, inuu ahlu salaad yahay, inuu deegaankan u qalmay dhahayaan. Gabaha barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa.